Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi yihiin howlgallo wada furis oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ka badan 40 qofood oo shacab ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay haysteen, sidoo kalena gaadiid ay markaasi ay kala degeen, in halkaasi laga soo badbaadiyey, sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Karkoor oo markaasi Koonfur bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan oo ay markaasi ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay sii xoojinayaan howlgallada markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale kasii fulinaya ilaa dhowr deegaan oo markaasi ka tirsan gobolka Bakool. Bakool ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona howlgalladan ay intooda badan ay ahayeen howlgallo lagu furayey wadooyinka markaasi ay kooxda Al-Shabaab inta badan ay goodoomiyeen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale gaadiidku waxa ay ka qaadaan lacago, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Si ay kaga hortagaan in gaadiidka lacago laga qaado ayayna howlgalladan amni xaqiijinta waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Deegaanka sida gaarka ah oo howlgalku ugu dhacay ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabo Korkoor, waxaana uu 40 kilomitir Koonfur bari uu kaga beegan yahay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgallada ka soconaya gobolka Bakool halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.